Agaasimaha guud ee telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, mudane Cabdirashiid Nuur Wacays, ayaa maanta shahaado sharaf guddoonsiiyey wakiilka telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV ee gobolada Awdal iyo Salal, Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbiyare. Waxaana uu agaasimuhu shahaadada uu siiyey wariye Sharbiyare ay ujeedadiisu ahayd dhiirigelinta suxufigaasi iyo hufnaanta shaqadiisa. Waa kan agaasima Nuur Wacays oo arrimahaasi ka hadlay.
Siino shahaado sharaf uu ku mutaystay Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbiyare dadaalka, kartida iyo hufnaanta iyo dadaal dheeraada oo uu kasoo sameeyo gobolka Awdal ee uu kasoo tabiyo wararka iyo barnaamijyada, taas oo aanu ku dhiirigelinayno in uu sida uu iminka hawsha waajibaadkiisa u gudanayo.
Sidoo kalena waxaa isaguna hadal kooban munaasabadaas lagu guddoonsiinayay shahaado sharafta oo ka dhacday Hotel Imperial ee magaalada Hargeysa ka hadlay wariye Siciid Khadar Cabdulaahi oo ka mid ah mas-uuliyiinta Bulsha TV. Waxa uuna usoo jeediyey suxufiyiinta kale ee gobolada in ay ku daydaan suxufigan kartida muujiyey, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Maxamed Xasan runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa kartida iyo dadaalka iyo xilkasnimada uu ka muujiyay shaqada uu TV-ga u hayo. Runtii waxaan leenahay maaha tii ugu horreysay aynu ku siinano, kuwo kaloo waan sii wadnaa insha Allah.
Ugu dambayntii, Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbiyare ayaa isna si weyn ugu mahadnaqay agaasimaha iyo weliba mas-uuliyiintii kale ee shahaado sharafta wada guddoonsiiye. Waxa uuna ballan qaaday inay shahaado sharaftani noqon doonto mid kusii dhiirigelisa islamarkaasina dardargelisa howlihii shaqo ee uu bulshada uga hayay gobolka Awdal. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya, weriye Sharbiyarena waxa uu yidhi:
Shahaadada sharaftan ay guddoonsay waxay noqon doontaa mid aan howlihii gobolka ama gobolada Awdal iyo Salal aan ka hayay ay noqon doonto mid isii dhiirigelisa, isla markaana aan dareemo in mar walba ay mas-uuliyiinta telefishinku ay ag taagan yihiin. Anna waxaan halkan ka ballan qaadaya dhammaanba daawadayaasha inaan usoo tabin doono barnaamijyo xiise leh iyo warar ay ku qancaan. Aad iyo aad baan iiga.